Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah ciyaartoyga gobolkaasi ee ka qayb galay wejigii hore ee ciyaarahaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin wareegga labaad in ay ciyaaraha kaga qayb galaan magaalada Hargeysa. Nuux Kadiye ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Boorama.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka tirsan ciyaartooyada gobolka Awdal ayaa maanta mar ay warbaahinta kula hadlayeen magaalada Boorama waxay sheegeen inay ka qayb galayaan ciyaaraha wareegga sideedda kooxood ee lagu qabanayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalkani ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii xulka gobolka Awdal uu dhowaan sheegay inaanay tegaynin magaalada Hargeysa, balse maanta ay sheegeen inay ka qayb galayaan ciyaaraha gobolada Somaliland, islamarkaana ay u mahad celiyeen xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo iyadu qaabili doonta ciyaartooyada xulka gobolka Awdal. Waa kan isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka tirsan ciyaartooyada gobolka oo amuurtani ka warramaya.
Teeda kale, diyaargarowga iminka waa ku jirnaa oo dhalinyaradu tababarkiiba ugu socdaa oo habeenkii iyo galabba way tababar qaataan, waayo hawshana sugaysaa. Qofkaad guul ka sugaysid ood haddana waxba ugu deeqi lahaday, xataa mahadsanidnaad ugu deeqi lahaday, dee waa foolxum runtii. Tiina imika waa la xaliyey, waa la xalinayaa oo waa lagu jiraa hawsheedii. Dhalinyaraduna waxa weeyaan dee markii horeba gobolka jacaylkiisa iyo u ciyaarista magaca gobolka dee waa waxay halkaa kulaylka ugu tababar qaadanayeen, iyagoon waxba ku haysan haddana ku tababar qaadanaya. Markaa taa dhalinyarada la gelin maayo, la odhan maayo talowniyo ma gobolnimadii baa ka maqan. Way jecel yihiin gobolkooga inay badiyaan, inay guul soo hooyaan, inay ka farxiyaan dadka gobolka degan.
Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye inaan u mahadnaqno dadka hawsha noo galay ee xafladaha noo qabtay ee ka wada hadlay inay gobolka Awdal si gaara usoo dhaweynayaan. Taasina annagana sharaf bay noo tahay, iyagana waxay tahay sharaf, waayo waxay adkeynaysaa xiriirka naga dhexayn doona.
Inaanu mahadcelin wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh ugu mahad celino baaqii ay noogu baaqeen odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, ururka haweenka ee ku nool xaafadda Axmed Dhagax, inay si sharaf leh oo karaamo leh oo cisle ay noo soo dhaweyn doonaan. Ayaanu annagana halkan midkaa mid la mid ah aan ugu tahniyadaynaynaa oonuna leenahay waad naga farxiseen, inigana Ilaahay ha inaga farxiyo.
Isku soo wada duub oo dhowaan ayaa la filayaa in wareegga sideedda kooxood ee ciyaartooyda gobolada Somaliland dhowaan laga ciyaari doono gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalkan ay maanta soo saareen isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka iyo sidoo kale qaar ka tirsan ciyaartooyda gobolka Awdal waxa uu daba socdaa hadal maalintii dhoweyd ay warbaahinta ka sheegeen oo ku aadanaa inaanay tegin magaalada Hargeysa, balse taa beddelkeedana ay maanta sheegeen inay ka qayb galayaan ciyaaraha gobolada Somaliland. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.